Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno waraysi aan loo yeelanay Mustafe Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahaminta deegaanka Soomaalida oo diyaarinaya shahaadada PhD-ga oo cilmiga sayniska iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa horteeda fadhiya oo martinaya ah. Aad baad umahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawow ayaan ku leeyahay TV-ga laanta af Soomaaliga ee Ethiopian TV ama Ethiopian Broadcasting Corporation. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal fikradda Madamar, nuxurkeeda iyo siyaasadeedu iyo macnaha ay u leedahay iyo faa'iidada ay u leedahay guud ahaan.
Bahda warbaahinta Ethiopia TV qaybta af Soomaaliga aad baan salaamayaa, khaasatan weriyahan wareysanaya. Sidoo kale haddii aragtidan iyo falsafadan Medemer iyo faa'iidada waddanka ay u leedahay iyo deegaankan kasoo qaadanaba tusaalayaal qaban, Medemer waa aragtiyo iyo falsafad ku dhisan in Itoobiyadii shalaytoo la kala sarreysay, ee qoomiyadaha u kala sarreysay, ee dadnimada u kala sarreysay, ee xisbinimada u kala sarreysay, waa hanaan loo mideeyey, islamarkaana Etoobiya ray iyo fikir iyo aragtiyo cusub ku dhisan, islamarkaana ku midaysan loo aasaasay. Medemer waa aragti laga soo minguuriyey siyaasadihii caqabada ku ahaa dalkan si loo mideeyo, islamarkaana istaraatiijiyada iyo qorshayaashan cusub ee wadanka lagu hagayo mid kamid a waayeen waxyaalaha suurtageliya maanta in Etoobiya miiska timaado. Falsafadani waa mid keentay in xisbiyadii shalaytoo Etoobiya, waxaanu ogeyn dalkan waxyaalaha caqabada ku ahaa waxaa kow ka ahaa in sooyaal ahaan Etoobiya ay u kala sarreeyeen. Sooyaal ahaan waddan waxaynu kusoo noolnay taariikhda, dhaqanka, siyaasadda, afka ay kala sarreysay. Xayndaabyadii nooca ahaa iyo isbedeladii dalka dhacay, qoomiyadaha dalkani waa dad kusoo kala sikisnaa dowlad dhiskan Etoobiya laftigeyga, waayo had iyo jeer sarreynta hal luuqada, hal diin, hal dhaqan baa inta badan soo sarreyn jirta wadankan. Xayndaabyada iyo caqabadaha ugu waaweyn bay ahayd. Laakiin falsafadan muddadii 91 isbedelka wadanku dhacay, waxa xitaa even marka xilli EPRDF t soo aragtay taariikh ahaan ama sooyaal ahaan, waxaad ogaanaysaa in Etoobiya marka laga yimaado koofarka ahaa in dadku qoomiyadaha iyo shucuubta iyo qoomiyadnimadu loo aqoonsado in oo ilays noocaa soo baxo, dadku afkooga isku maamulaan, luuqad ahaan u jiraan, af ahaan u jiraan, dhaqan ahaan u jiraan, laakiin in siyaasad ahaan u jiraan ba haddana la isku xaqiray. 2018 isbedelkii dhacay ama xilligii isbedelkii ku yimid dalka Etoobiya, waxaa inta badan dhacay in miiska siyaasadeed Etoobiya xayndaabkii lagu jebiyey caqabada ku ahaa oo ahaa in Etoobiya maanta aan kala sarreyn. Maanta Itoobiyada maanta joogta waa mid ka dhabuubta iyo ka Soomaaliga iyo ka qoomiyadaha kale Etoobiya iyo Axmaaraba iyo Tigreeb hadduu yahay miiska la wada fadhiyo. Tani waa ta keentay way suurto gelinaysaa in hal xisbi la wada yeesho oo la yidhahdo Barwaaqo. Falsafadahani waxay keenaysaa marka in waddanka kala sarreyntu dhammaato. Faa'iidooyinka iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee waddanka inta badan ka dhaxlay waxaa ka mid ah in dadkii shalay tole la yasayey ama lalahaa waa second class citizen ay noqdaan waddanka primary citizen, oo ay waddanka qayb ka noqdaan, horumarkiisa ka qayb qaataan, kaabayaashiisa dhaqaale ka qayb qaataan, siyaasad ahaan go-aanka waddanka miiskiisa lagu gaariyo ay qayb ka mid a noqdaan. Waxaa inta badan laga dhaxlay oo isla markaana faa'iido u tahay in shalay tole dadkii go-aanka ku leeyahay siyaasadaha iyo miisaanka siyaasadeed dalkan in maanta ay go-aaminayaan. Falsafadani waxay keentay ama nidaamka Medemer philosophy waa mid Etoobiya midays aragti ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan. Ma jiro cid maanta yasma ka dareemi karaa miisaska siyaasadeed dalkan. Ma jiro cid maanta is odhan kartaa cid baa cid kaaga sarreysa. Marka Itoobiyada maanta jirta waa waxa suurtageliyay maanta in barwaaqada iyo hiigsiga faraha badan la sameeyo, koriinka siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ay keentay Etoobiya. Isbedelka iyo muuqaalka waddankani waa waxyaala isku bedelay weeyaan. Siyaasad ahaan maanta cadowyo badan baa iska dafa oo tusaale ahaan ay caqabada ka yihiin. Tusaale ahaan dad bay u cunta milaadahay hanaanka siyaasadeed iyo qaab socodka siyaasadeed maanta dalka lagu hagaayo, oo ay kow ka tahay inaynu cuntabin oo doonaya in shalay tole si iyagu waddankan uga faa'iidaysan jireen in yaruun ay u qaadan jireen siyaasad ahaan inaan loo ballaadhin siyaasadda waddankan. Medemer philosophy waa ta keentay kan xoola dhaqatada iyo kan beeroolaha inay hal siyaasad oo waddankan lagu hagayo ay yeeshaan. Tusaale ahaan pastoralistiga dadka la yidhahda ama dadka xoola dhaqatadii shalay tole siyaasadda waddankan marka la jaangoynayay qayb kamayna ahayn, laakiin markaad maanta aad u timaado Medemer philosophy waxay keentay qofka beertiisa jooga ee buuraleyda ah iyo kan xoolihiisa jooga deegaanka Soomaalidu inay isku siyaasad iyo isku aragti u socdaan, in qofka focuska la saaro in xoolahana wax soo saarkiisa kor loo qaado, kabcooga dhaqaale kor loo qaado, noloshooda kor loo qaado. Siyaasad iyo xayndaab iyo fikir hore caqabad ugu soo ahaa oo laga saaray weeye meesha. Philosophygani wuxuu keenay in miiska siyaasadeed iyo hanaanka siyaasadeed ee dowladdan dalkan, dowlad dhiska Etoobiya, mid wadajir ah lagu hagaya inay noqoto oo aanan la kala sarreyn. Maanta ma jiro kuwa agaar la yidhaahdo iyo kuwa la yidhaahdo waa waanaagi. There is no secondary class and primary.
Medemer markaan ka hadalnay shacabka deegaanka Soomaalida macnaha iyo faa'iidada ay horseeday marka la eego ayaa bal arrintaas aad noo sharaxaysaa.
Miiska siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu ay qayb ka noqdeen wuxuu keenay in fikirkii iyo aragtidii dadka Soomaalida Etoobiya ka qabeen ay jabto. Tusaale ahaan, shay Etoobiyadii dadka Soomaalida ay aaminsanaayeen inay tahay meel lagu xaqiro, meel lagu yaso, meel aragtidooda lagu soo bandhigo, kasokow iyagoo ah qoomiyadda saddexaad ee dalkan ugu badan degenaanshaha dhulkan, haddana shalay tole waxay ka dareemayaan yasmo. Tusaale ahaan, mayna ahayn dadka miiska siyaasadeed ee waddankan qayb ka ahaa, mayna ahayn dadka dhaqaalaha waddanka jaagoynayay, mayna ahayn qayb ka mid a dadkaas. Laakiin markaa timaado waxyaalahay ka faa'iideen dadka Soomaalidii, kow, qiyamkooga siyaasadeed inuu kor kaco dadka iyo ka faa'iideen oo dadka Soomaalida ayna maanta noqdaan madaxda dalkan hogaaminaysa. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenka dalkan xisbiga Barwaaqo waa Aadan Faarax, xarunta dhexe waddanka u jooga, waa meelaha ugu awoodda badan leh marka la yidhahdo siyaasad ahaan waddanka. Meelaha laga hagweeya siyaasadda dowladdu laba way qaybsataa: qayb waxa weeye dowladda caadiga, qaybna waa qaybta xisbiga. Hanaanka dowlad dhiska Etoobiya qayb kamid a maanta Soomaali baa hogaaminaysa, shalay tola ka ahayd dadka banaanka jooga. Faa'iidooyinka kale dhanka dhaqaalaha haddaan nimaadno, deegaanka Soomaalida muuqaal ahaan shalay tole siduu ahaa iyo maanta siduu yahay la isku oga iyo la eegi karaa. Shalay tole kobaca dhaqaale iyo bulsho say ahaayeen iyo maanta say ahaayeen baa la eegi karaa. Shalay tole dhaqdhaqaaqa ganacsiga xor looma ahayn. Tusaale ahaan, xayndaab kastoo ganacsi waxa cid bay u xidhnayd, dhaqdhaqaaq ganacsi oo kasta cid bay u xidhnayd. Laakiin maanta bulshada Soomaalida cid kasta oo Soomaaliya free bay uga ganacsan kartaa deegaanka Soomaalida. Ganacsiga xor buu noqday, diintii xor bay noqotay. Dadku waxaad aragtaa maanta saraha faraha badan, hoteelka maanta aynu joogna kow ka ah in kobaca dhaqaaliyo isbedel ee waddanka ka socda. Tusaale ahaan, mashaariicaha horumarineed Etoobiya maanta miiskan markaynu tagnay, maxaa Etoobiya ka faaidnay? Waxaan ka faaidnay kow in dadka Soomaalidii ay miisaaniyadda Etoobiya maanta 1.9 trillion ah, in dadka Soomaalida miisaaniyadda marka waddankan deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo oo 11 10.5 billion dollar Ethiopia USD, markaad Ethiopia u timaado, 79% of miisaaniyadda Ethiopia overall ayaa iyo deegaanka Soomaalida laga hirgelinaya. Taa macnaheedu waxa weeye 79% miisaaniyadda guud ee Ethiopia haddii mar deegaankeena maanta laga hirgelinayo, waxa la odhan karo dee macna kobac dhaqaale iyo isbedel ay dowladnimadu dowlad dhiska Ethiopia inay xoogga ku saarto, inay horumariso dadkii dib u dhacay, waddanka ka qayb geliso, lahaansho muujiso. Tusaale ahaan, mashaariicaha waaweyn ee warshada maanta khayraadka weynaa deegaankeena ee muddo 30 sano lasoo siyaasadinaya qayb kamid a lasoo saaray shidaalka. Wayn maqli jirnayn 30 sano shidaal baan maqlaynay, laakiin shidaalkii practical a yimid. Maanta warshadaha Dangote ee bacriminta ee laga soo saarayo, warshada bacriminta ee Dangote ka maalgelinaya imise intaa kuna waxay kor u qaadi doontaa nolosha iyo dhaqaalaha dalkan Etoobiya si guud, waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka Etoobiya, waxay kor u qaadi doontaa shaqo abuur badan bay keeni doontaa wax soo saarka beeraha. Waxaan nahay deegaan leh harooyin waaweyn, deegaan leh webiyaal, deegaan leh dhulbeereedo ku habboon oo wax soo saarka beerahan iyo dhaqaalaha waddanka kor u qaadi doona. Maalgashigan faraha badan leh ee la samayn doonaa wuxuu waxa weyn ka bedeli doonaa dhaqaalaha Etoobiya, wuxuu kor u qaadi doonaa kobaca dhaqaalaha Etoobiya, wuxuu ka saari doonaa ku tiirsanaanta raashinka iyo wax soo saarka Etoobiya uga baahnayd dibadda. Dhinaca kale markaad u eegto Etoobiyadan maanta aanu joogno, siyaasadeeda qayb kamid a jaangoynayna, faa'iidooyinka waaweyn aan ka helnay dhaqaalaha kamid a, nolosha iyo muuqaalka bulshadeena qayb kamid a. Maanta Jigjiga shalay tole see u ekeyd, maanta see u ekeyd? Shalay tole small village bay ahayd, tuulo yar oo cawlan bay ahayd, laakiin isbedelkii 2018 dhacay ama xilligii 12-kii dhacay dowlad dhiska Etoobiya, wax taariikhda Etoobiya waxaa dib aad u eegtaa bal muuqaalka guud ee magaalada Jigjiga. Jigjiga shalay tole waxay ahayd meel markaad muuqaal ahaan usoo gasho caasimad nimo aan u qalmayn maanta, laakiin caasimadnimadeeda wadaagtaa. Maanta magaalooyin waaweyn baynu leenahay. Corridorka Jigjiga laga hirgeliyey, muuqaalka guud ee wadankan, isbedelkan philosophigan Medemer, tusaale ahaan haddaan dib kugu yar noqdo, waxaad ka arkaysaa muuqaalka guud ee dalka say u bedeshay. Tusaale, magaalada Addis Ababa shalay tole muuqaalkeega siduu ahaa, maanta siduu yahay. Mid dhinac kale haddaad ka eegto, dhammaan caasimadaha dalkan Etoobiya oo dhan, deegaanada Etoobiya oo dhan, magaalo aan muuqaalkeega la bedelin ma jirto. Macnaa waxaad ku tusaa waa taariikhaha qormay 2018 ra-iisul wasaare Abiy, Green Legacy foodki marka laga yimaado cagaarintii wixii taariikhaha u qormay, ta laftigeega muuqaalkan caasimadahan iyo muuqaalkan dowlad dhiskan iyo caasimada in dadku yeeshaan caasimado qurux badan, muuqaalka iyo qiyamka dadkaas u qalmaya, waa mid kamid a waxyaalaha laga dhaxlay. Isbeddelkan deegaankeena wuxuu ka helay, dhinaca kale haddaan ka eegno, in kobaca dhaqaale dadkeenu kor u kacaan, haynta dadkeenu caqabado fara badan iyo culays badan badan oo adduunyada ka jira dhaqaale. Haddana markaad eegto maanta dhaqdhaqaaqa ganacsiyada dhulkeenu uu ka duwan yahay wixii shalay tole dhacay. Shalay tole cid gaara ku nooleed, maanta bulshada ku nool. Shalay tole cid bay wax u xidhnaayeen, maanta dadka dhan bay u furan tahay. Look, shalay tole qofka sheekha ah ee diintiisa caabudaya si free ee diinta uma caabudi karin.
Laakiin maanta xor buu yahay oo waa ka diinta qof kastoo diinta la xurmaynayo, dhaqankii la xurmaynayo, qofka shay tole waxaan ogeyn bahdilka ku dhici jiray dhaqankeena, dadkeena, qiyamkeena, cidda sharafta naga mudan, ehludiinka iyo diinta, cidda aynu xurmayno, waxaan oo dhan culays baa. Laakiin maanta xorriyadaha dhacay weeyaan 2018, 2012 isbedelkii dhacay wuxuu suurtageliyey in dalweynaha Etoobiya oo dhani ay noqdaan culayso fara badan ka dhacdhacaan. Ma jiraan cid gaara oo afar awal afar unba jaangoysan jirtay siyaasadda dalka, laakiin maanta Etoobiya o dhan baa jaangoynaysa siyaasadda.
Bal arrinta diblomaasiyadda Etoobiya, guulaha ay ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda markaan ka hadalno, heer wanaagsan ayay ka gaadhay. Madax badan ayaa dalka timid. Waxaa jirta ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga timid, Hindiya oo kale, wadamo badan oo aan imika iman jirin, madaxweynaha dalka Faransiiska oo yimid oo islamarkaasina xitaa uu ku dhexay oo imika kahor madaxda waaweyn ee dalalka caalamku aanay xitaa ku dhex jirin. Guusha diblomaasiyadda Etoobiya bal sidee baad ku qiyaasi kartaa oo aad u aragtaa?
Markaad u timaado Etoobiya, diblomaasiyadda Etoobiya adduunyada marka waddan la cabirayo aragtidiisa iyo hanaanka siyaasadeed iyo furfurnaantiisa siyaasadeed, waxyaalaha lagu cabiro waxaa kow ka ah hab geediqaadka iyo ambaqaadka siyaasadeed ee xidhiidhada caalamiga oo la sameynaya. Tusaale ahaan Etoobiya guulaha u dambeeyey, bal waxaad u fiirsataa Etoobiyadii shalay iyo tamaanta markaas barbar dhigayno. Etoobiyadan maanta ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo waxay suurto gelisay in madaxda caalamkee si fudud aanu Etoobiya ku iman kari jirin inay soo booqdaan. Tusaale ahaan waxay yimid ra-iisul wasaarihii Faransiiska oo dalkan Etoobiya aanan si simple ku iman jirin. Waxaa timiday ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo Etoobiya timiday. Waxaa yimiday ra-iisul wasaarihii India. Tani waxay ku tusinaysaa hanaanka siyaasadeed iyo meeqaabka siyaasadeed iyo awoodda siyaasadeed ee dalkani kor ugu kacay. Hab furfurka siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed dalka lagu hagaya inayna ku dhisan tahay mid aragti ka imanaysa gudaha waddanka, aanan ka imanayn in cid gaara lagu raaligeliyo. Shay tole siyaasadda Etoobiya cid ba u xidhnayd, laakiin maanta siyaasadda maanta Etoobiya waa mid ka imanaysa danaha waddanka. Tusaale ahaan culaysyadii siyaasadeed ee kasoo wajahay waxaa tusaalehaan usoo qaadan karnaa xilligii Abay. Wuxuu suurtagelisay in Itoobiyada maanta lagu guuleysto in Abay la maraqo. Waxaa lagu guuleystay in horumarka iyo kaabayaasha asaasiga ee waddankan kor loo qaado. Waxaa lagu guuleystay muuqaalka guud ee siyaasadda waddankan in la bedelo. Tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Faransiiska yimid, maalmo ku dhaxay. Talyaanigaa timid, maalmee ku dhaxday. Indiya yimid, maalmo ku dhaxay. Ma jirin siyaasadda Etoobiya sooyaal ahaan haddaad dib u eegto, madaxweynaha baan seexan jiray, flight go iyo baagun baa iman jiray. Bal maanta markaa maxaa isbedelay? Markaan leenahay culaysyada siyaasadeed iyo hanaanka siyaasadeed iyo furfurnaanta siyaasadeed iyo diblomaasiyadda xidhiidhada caalamka ay la samaysay Etoobiya iyo danaha siyaasadeed ee juqraafi ahaan laga leeyahay Geeska Afrika inay udubdhaxaad u tahay iyo wax bedeli karta, islamarkaana dhaqaajin karta siyaasadda geeska, islamarkaana dhinacay u jihaysato u dhaqaaqi karta ayaa loo arkaa. Si dhinac kale haddaan ka eegno, Etoobiya waa guriga ama waa hoyga looga taliyo ee Africa. Markaan leenahay Africa looga taliyo, waa mid kamid a meelaha rukunada oo ah siyaasadda geeska Africa si guud meelaha loo jihayn karo, waa meesha laga hago, laga dhiso siyaasadda waddankan. Marka maadaama ay tahay aqalka looga taliyo Africa oo dhan Etoobiya, waa waxay hanaanka siyaasadeed iyo saameynta siyaasadeed dunida ku leedahay inay tahay mid cad. Geeska Afrika oo ah meesha maanta loolanka u badan ee adduunyada ka dhacayo ayna ku taalo, de waxay qasab tahay marka in hanaanka xidhiidheed iyo siyaasadeed ay sameysaa markasta ay saameyn ku yeelato habdhaqaaqeyga siyaasadeed iyo siday adduunyada u aragto. Tana waa ta keentay maanta in madaxda caalamka ugu waaweyn oo aanan lagu fikirin xataa inay Etoobiya yimaadaan, inay seexdaan maaha, inay ku dhaxaanba, oo wax badan ay diblomaasiya xidhiidho caalamiya wada samaystaan iyo dhaqaale, siyaasadeed, iskaashi horumarineed.
Qaran muxuu macnihiisu yahay? Danaha qaran Etoobiya marka leeyahay, haddii laga eego dhinaca amniga iyo dhinaca nabadgelyada, waxaa jira kooxa jabhada ah oo isku dayaya oo aaminsan in taageerada ay ka helayaan dalalka shisheeye ee doonaya Etoobiya inay burburto. Arrimahaasi ka sharciyan iyo ka cilmiyan sidee baad u aragtaa arrintaasi se iyo ilaalinta danaha qaran macnaheeda guud muxuu yahay?
Marka laga sheekeynaya waxaa weeyaan ilaalinta naftaada oo kale. Tusaale ahaan Etoobiya inaad danaheyga qaran ilaalisaa waa maslaxada danta guud. Waxaa la yidhahdaa danta guud waxay ku jirtaa danta gaarka ah, national interest to put the first. Marka la leeyahay danaha, ilaalinta danaha qaranka waa in marka koowaad mudnaanta koowaad la siiyaa. Waxaa weeyaan si jiritaankan iyo waari horumarka waddankan iyo degenaanshihiisa iyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa loo ilaaliyaa, waa in mudnaanta koowaad la siiyaa. Waayo haddii inta caqabadaha ugu badan, tusaale ahaan haddii dadku ay warmoongarinka dadka la yidhahde, tusaale ahaan dadka calooshood shaqaystayaasha ee danaha qaranka aan ilaalinaynin, had iyo jeer waxay u danaha dad kale ka shaqeynayaan. Tusaale ahaan haddaad timaado maanta danahan Dadkan jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa Axmaarada iyo Tigreega iyo inta badan waa kuwa ka shaqeeya ma aha danaha dadkooga, waa dana iyaga shakhsiyaadkooga ay ku shaqaysanayaan, waayo waa dad ka dhex arkay in hanti ay ka samaystaan, ay burburiyaan nolosha iyo dhaqaalaha dadkaasi. In Etoobiyada dad maanta oo timaadaan, dadku inta badan waxyaalaha iskaga qaldan waxaa ka mid ah Etoobiya way burburaysaa buu ku odhanaya. Haddii bal tusaale ku siinaya, markii propagandada loo akriyayo jabhadaha Axmaarada iyo Tigreega kale, bal tusaale haddaan kusoo siiyo, xilligii ay deegaanka Soomaalida ay jabhadda ONLF ka dhaqdhaqaaqaysa iyo Onaagna ay ka dhaqdhaqaaqaysa Oromiya, maxaa loo odhan waayey dalka Etoobiya uu burburaya? Maxaa keenaya maanta in la yidhahdo dalkaa burburi? Dadkani waa dad 3000 oo sano kusoo dhisnaa, dowlad dhiskooda kusoo dhisnaa hanaanka sarreynta, hal luuqada, hal dad, hal dhaqaale, oo nolosha iyo dhaqaalaha dadka Etoobiya iyagoon heli jiray. Tan waxay caqabad ku lahayd jiritaanka iyo nolosha iyo waarista Etoobiya. Laakiin maanta Itoobiyada jirtaa waa dad ku Itoobiyada maanta jirtaa waa nidaam loo wada siman yahay. Dadkaas maxay ku qanci laayihiin jabhadaha? Waa dad ay u qancinta milaada in Etoobiya sinaato, waa one. Waa dad ku qanci la Itoobiyana miiska wada keento, waa one. Waa dad ku qancila shalay tole dadka fikirka ay ka aaminsanaayeen inay yihiin second class citizen, ama waa dadka aan muwaadiniin aan ahayn laleeyahay. De waa dadkii shalay tole sameeyey weeyaan narrativekii Etoobiya lagu kala qaybinayay iyo aragtiyadii Etoobiya lagu kala qaybinayay, Etoobiya ku kala socotay, ku kala sarreysay, dad nidaamkii doonaya weeyaan. Laakiin Itoobiyada maanta jirtaa shaki iyo walaac nagagama jiro inuu bright yahay mustaqbalkeyga. Tusaale ahaan waxaa kugu cadaynaya horumarkii dhaqaalaha waddankan Etoobiya 30kii sano ka hor. Bal kasoo qaaday isbeddelka Etoobiya ka dhacay, maxaa faa'iido laga helay iyaga? Maanta muuqaalka Etoobiya waa sidee? Maanta waxaad arkaysaa caasimadooda dhalaalaya, magaalooyin wada iftiimaya, dhul wada iftiimaya, dad horumar laga shaqeynayo, kaabayaasha dhaqaale dadka laga shaqeynayo. Shalay toole deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa xero military, askari meel lagu dilayo, dad la barakicinayo, dad la qaxayo, qaxooti. Etoobiya gebiga saa wada ahaan jirta inta badan marka laga reebo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray. Maanta dadkii shalay toole dhaqankan dadka ku sameynaya ayaa iyaga isku sameeyey. Wixii dadka ula tegayeen meeshooda ula tegeen. Waa ta keentay maanta in caqabadaas yimaadaan. Wadamada shisheeye waxay uga faa'iidaysanayaan sidii Etoobiya caqabad horumarkeeda uga sameyn lahaayeen. Wadamada shisheeye waxay uga faa'iidaysanayaan sidii danaha Etoobiya ay u burburin lahaayeen. Wadamada shisheeye waxay uga faa'iidaysanayaan sidii ay caqabad koriinka dhaqaale ee waddankan iyo siyaasadiisa kor socon lahaayeen. Tusaale ahaan Masar baa qayb ka mid ah, Eritrea qayb ka ah. Dadkan noocani waxay rabaan, Egypt maanta ma ogola Etoobiya inay dhaqaalaheegu 100% istaago. Egypt ma rabto maanta in Abay laga faa'iidaysto. Look, shalay tole wixii ay aaminsanaayeen, aragtiyadii ay aaminsanaayeen baa keentay in la jibiyo fikirkaasi. Eritrea sayna deganaanshaha iyo xasiloonida waddankan inuu kor usii socon waa in caqabad ku samaysa. Waa tan shalay tole dadka iyadu caqabada ku ahaayeen Axmaaradii iyo watan maanta Tigree hubeynaysa, jabhadeynaysa, maalgelinaysa. Fariintaan faraya waxaa weeyaan oon leeyahay isbeddelkan iyo dunida isbeddel hadduu dhaco dib uma noqdo ee horeen buu socdaa. Marka inaynu isbeddelkan dalka la jaan qaadno, horumarkii kobaca dhaqaale waddankan ka qayb ka ahaano, Etoobiya iyo narrativeka Etoobiyanimo lagu dhisayo aynu aragno. Shalay tolaa dad Etoobiyanimada aad u arkeysa inay laba qoomiyadood yihiin. Itoobiyada maanta loo dhan yahay ee la wada leeyahay ee miiska la wada fadhiyo ee waddankan aynu qayb ka nahay, Soomaalidii shalay tola la yeesayey ee lalahaa waa salaal iyo waa meel bay ka yimaadeen, maanta waddankay hogaaminayaan, maanta waa ku-xigeenka waddanka. Marka horaan u soconanaa, wadajir baynu ku barwaaqoobi baan leeyahay, waddankan u garab istaagno. Aan iska tegay daawaan.
Etoobiya sidee bay ku heli kartaa? Sidee bayse xuquuq ugu leedahay sidii ay badda cas uga faa'iidaysan lahayd, Etoobiya uga faa'iidaysan lahayd? Xaqse ma tahay habka ay ku weyday Etoobiya marinbadeedka ama marinbadeedka Eritrea ku yaalla Casab la yidhaahdo, iyo guud ahaan bal arrinta badda ay ku raadinayso habka sharci ahaan iyo weliba ka cilmi ahaan, sidee baad noogu sharxi kartaa?
Horta Etoobiya waa waddan sooyaal ahaan lahaan jiray mid kamid a badaha badda cas ee maanta loo yaqaano Casab iyo Eritrea. Go-itaankii 91kii marka 1993kii marka laga yimaado, dhinaca kale haddaad eegto Etoobiya waa waddan koriinkiisaas, waa waddan aan looga maarmi karin inay bad hesho. Marinka helitaanka marinka badeed ee Etoobiya waa mid sii kor usii qaadaya jiritaanka iyo nolosha iyo dhaqaale iyo hiigsiga Etoobiya. Waa waddan population ahaan 130 iyo above, 125 ka badan oo milyan oo dadii ku nool yihiin. Waa waddan populationkiisu kor kordhayo, waa waddan koriinkiisa dhaqaalo kordhayo, waa waddan culays dee aanan sibaba uga maarmi karin inuu marin badeed helo. Sooyaal ahaan Etoobiya haddii la eego, waa inay xaq bay u leedahay inay heshaa marin badeed jiri, maadaama gorgortan in laga gala maaha, waayo taariikh ahaan haddaad dib u eegto dekedan Casab ee maanta Etoobiya ku garab taalla u jirta kilomitirada waa Kamid a meelaha ay horeyna u maalgashatay, kadibna ay maalgashatay. Markaan kulahay taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ethiopia isticmaalkeega heshiiskii siyaasadeed ee xilligaasi wuxuu ahaa in ay isticmaasho dekedan Casab, ayna qasab tahay, maadaama muhiim u tahay Ethiopia, aanay uga maarmi karin dhaqaale ahaan. Tusaale ahaan, Ethiopia marka dhinac kale ka eegto, ra-iisul wasaaraha Ethiopia isaga oo ka duulaya doonista iyo helitaanka marin badeed, waa kii xidhiidho caalamiya la sameeyey wadamada jaarka ah. Tusaale ahaan, Eritrea waa kii intaayo jeer u tegey. Mid kamid a waxyaalaha lagu xusuusan karo ra-iisul wasaaraha waxaa kamid ah taariikhdaha dahabka ee Nobel Prize-ka xitaa uu ku helay. Waxaa kamid ahaa isaga oo si uu gaadho gorgortana uu gelin jiritaanka ummadiisa ama dalkiisa, waa inuu xidhiidh la sameeyo Eritrea. Waa kii si toosa uga degay caasimadda Asmara, iyadoonan wax shuruuda un ku xidhin helitaanka nabad. Tani ujeedka ugu weyn waxay ahayd si marin badeed looga heli lahaa. Wadahadal iyo wadaxaajood fara badan, Eritrea waatay tiri Casab dayactira, dayactir fara badan, mishiino fara badan, agabyo fara badan, wax badan baa la geliyey. Haddana kadib mayna suurtogelin. Inta badan caqabadaha iyo culayska siyaasadeed juqraafiyadda Geeska Afrika ka jira waa mid kamid a xayndaabyada ugu adag ee iyo loolanka siyaasadeed ee Ethiopia caqabada ku ah. Laftigeegu caqabad qayb kamid ay noqon karto. Tusaale ahaan, in la helo marin badeed, de wadana in isaga lagu tirsano wadamada jaarka Geeska Africana waxaa muhiima si loo helo loolanka iyo kobac dhaqaalo oo iyo wadaag siyaasadeed iyo iskaashi si loo wada helo. De waxaa muhiima inay iskaashadaan, islamarkaana badahan iyo biyahan Geeska Afrika ku yaalana in Ethiopia gaadhana siyaabo fara badan loo sameeyo. Qasab ma aha Ethiopia say u doonaysaba. Tusaale ahaan, waatan ku sheegaysa inay si nabdoon inay ku gaadhaan rabta, macna marin badeed oo si nabdoon lagu gaadhay rabtaa, maaha marin badeed oo xoog lagu gaadho. Taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan, badahan iyo si sharciya ama sifo sharciya ugama ayna bixin oo looguma qaadan. Ma jiro haddaad u timaado go-aan cabinetku ka gaadhay, go-aan baarlamanku ka gaadhay in Eritrea la raaciyo Casab. Ma jirin inuu xaqna looguma lahayn in wadanku bilaabad la dhigo. Macnaa siyaasad ahaan, xilli isbedelka ay dhacay 2010 ka hor, siyaasadda waddanka siyaabaha loo hagaya waxaa ka mid ahayd kuwa danays ka dhidan oo shakhsiyaad iyo dadka ka ganacsanayun bay ahaayeen, ima ahayn kuwa danaha qaranka lagu ilaalinayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhiiriday waxay 100 hogaamiye hore kana ku dhiiray. Tusaale ahaan, wuxuu damcay inuu si toosa u sheego wadamada Geeska Africa, gaar ahaan Eritrea, inuu wadahadal lala fadhiisto. Dekedan Casab ee Ethiopia horena u lahayd, maanta inay u yeelato xaq ay u leedahay inay hesho, waa waxyaalaha loo baahan yahay in xasilooni siyaasadeed laga keeno. Qasabna ma aha macnaa in de caqabadahaasi sii socdaan. Waxaa loo baahan yahay furfurnaansho siyaasadeed, waxaa loo baahan yahay degenaansho siyaasadeed, isdhexgal, kala faa'iideysi Geeska Afrika oo nolosha iyo dhaqaalaha isweydaarsi. Ethiopia waa suuq weyn oo Geeska Afrika ku yaala, dad ka badan 125 baa ku nool. In dadka Geeska Afrika aragtidiisa cunfiga iyo nacaybka inta layska saaro waxaa muhiima, ama cadaawadihii hore inta layska saaro, in la kala faa'iideysto, ganacsiga iyo dhaqaalaha la isgeliyo, wadajir lagu barwaaqoobo, Geeska Afrika horumar iyo iskaashi iyo barwaaqo wada gaadho oo wadajir ku gaadhaya in la helaa muhiima. Horta marka la eego sharciga caalamiga ah iyo qaynuunada caalamiga ah, xeerarka caalamiga ah, wuxuu dhigayaa waddan kastoo bad lahayn in loo sameeyo hanaan ku gaaro bad. Waa wax shuruucda caalamiga ah. Waayo wadana caalamka haddaad timaado, wadamo badan oo bilaa waxaa jira badda oo bad gaadhaya, iyadoo loo sameynayo corridor, meel ay marto marin badeed. Waayo waxaa loo baahan yahay adduunyada markaad maanta haddii tusaale ahaan hal deked, haddii tusaale aan soo qaadano Ethiopia, maanta waxay ku tiirsantahay shan dekedood Geeska Afrika. Waxay ku tiirsan tahay Dekeda Berbera, waxay ku tiirsan tahay Jabuuti way ku tiirsan tahay. Haddaad timaado Lamu bay ahayd tii Kenya ku tiirsan tahay, Port Sudan bay ku tiirsanayd. Intaa dekedooda Ethiopia isticmaalaysay, macnaa waxay ku muujinaysaa in Ethiopia haddii xitaa marin badeed ay hesho, hal deked inay ku tiirsanaan kar. Look, macnaa cidhiidhi ma aha haddii Ethiopia deked hesha in lagaa wada baydayo. Ethiopia Berbera haddii la siiyo access, macnaheedu kama dhigna in Ethiopia dekedan ku tiirsanaanaysa. Hal dekada Ethiopia ma qaawan karta, waayo populationkeega iyo Ethiopia koriinkeyga dhaqaale iyo meelaha waxay ka dhoofinaysaa waxay u baahan tahay dee dekado fara badan. Tusaale ahaan, ninka jooga Mooyaale in adeegiisa Jabuuti laga keenaa macno buran uma samaynayso. Wuxuu u baahan yahay ninka Mooyaale jooga in dekada ugu dhowa dhinaca uu ka faa'iideysto, ka Berbere jooga Harar geeyo dhan ilaa iyo inta deegaanka Soomaalidu ay qayb ka faa'iideysato Berbera, qayb hal ka faa'iideysato Jabuuti, qayb ka faa'iideysato dekedaha kale Soomaaliya nagu xeeran. Muhiimaddu waxaa weeyaan iskaashiga iyo horumarka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika wuxuu ku barwaaqoobi karaa haddii hanaan furfurnaansho siyaasadeed iyo xayndaabka aragtiyada la jebiyo gaagaaban. Sharciyan waa saan kuu sheegay weeyaanoo xaq bay u leedahay Ethiopia inay gaadho. Sidoo kale Ethiopia maadaama si sharciya ina Casab kaga bixinna, Waaba waajib iyo gorgortan, xataa hadday kun ku naf waayeysa in la helaa.
Mustafe Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahaminta deegaanka Soomaalida oo diyaarinayana shahaadada PhD-ga ee dhinaca cilmiga siyaasadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ah, aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aad noo hortay inaad fursadda na siiso. Aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhamaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay Mustafe Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahaminta deegaanka Soomaalida oo isla markaasina diyaarinaya shahaadada PhD-ga ah ee dhinaca cilmiga siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo marti noogu ah barnaamijka gaarka. Intaas ayuu noogu dhamaaday. Maxamed Maxamuud ayaan soo gaarsiinayay dhinacayga. Nabadgelyo.